Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa marxaladaha ay Laascaanood soo martay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Laascaanood waa la kala qaybiyey. Qaybi Somaliland bay aaday oo u shaqo tagtay, ina Qowdhankaasaa ka mid ah. Qaybina waxay tagtay Garoowe oo kursigan hadda uu ku fadhiyo Tima Cadede Siciideni baa soo siiyey oo Garoowuu joogay. Marxaladaasi marxalad bay ahayd. Marxalad ka horraysay baa jirtay oo ee Khaatumo lagu sameeyey Taleex, muddaxileedkii Xasan Sheikh Maxamuud iyo marxuum Cali Khaliif Galaydh iyo Siyaad Maxamuud Shire oo labaduba Dhulbahante ka soo jeedaan. Xasan bay doorteen. Waa tii Cali Khaliif ku kari waayey Xasan Sheikh war aqoonso. Xasan Sheikh Maxamuud muddaxileedkiisii hore wax alla wuxuu taray Khaatumadii Taleex lagu dhisay ma jirin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, marxalad kale, marxaladii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xukunka qabsaday, su'aal baa gabadhi weydiisay. Su'aashii no comment buu kaga jawaabay. Marxaladdaa sidaa u ekayd uma aanay ekayn marxaladdu marxaladda maanta uu ra'iisul wasaaruhu uu ku joogo maamulka Khaatumo. Marxaladaha aan soo sheegay iyo kuwo kaleba waa marxalad Dhulbahanta soo maray oo waa laysku dilaayey. Wax badan baan anigu aan sheegay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Marxaladda maanta ah guusheeda Garaad ma leh, wasiirka la yidhaahdo Bidhaanno ma leh, guurtiyi ma leh. Marxaladda niman la yidhaahdo jamaahiir baa leh. Jamaahiirtaasaa xoraysatay. Waa guul ay iyagu leeyihiin. Waxna aakhiray jiraan, waxna way joogaanoo khudbaddii ra'iisul wasaaraha way dhegaysanayeen. Waxaan aad uga xumahay inaan magacoodaba la soo qaadin. Khaatumo Tima Caddaa ka hadlay, marna jamaahiirta sooma hadal qaadin. Caano ninkii soo lisay la og yahay, ninkii rabaa ha sheegto, laakiin anigu nin taariikhdana qora baanahay, nin markhaatiga nool u taaganna waanahay. Inuu ra'iisul wasaaruhu Adhi Caddeeye ka soo qadeeyo war sababteeda jamaahiir baa lahaa ra'iisul wasaare, soomana aadan hadal qaadin. Yeeladeed way nool yihiinoo way kula joogaan, waana ku dhegaysanayeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ka hadli maayo sababaha madaxweyne Xasan Sheikh iyadoo dagaalkii uu ku socdo Gooja Cadde aanu gacan uga geysan. Waxba ka hadli maayo sababaha, nin kastina wuu garanayaa.
Waxa saaka ku soo beegay in ra'iisul wasaaraha uu u soo diro Khaatumo. War wax qarsoon baa keenay. Anigu waan ogahay, laakiin warbaahinta ka sheegi maayo. Maalin ay ku habboon tahay baan sheegayaa oo aan qodob qodob u dhigayaa. Sida haddana ay tahay, maalinba maalin bay dhaantaaye, waa ku mahadsan yahay in ra'iisul wasaaruhu uu tago maamulka Khaatumo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Warqadda ninka googooyey markhaatiga nool baan ka ahay, waa Cabdiweli Cali Gaas. Indhasheel baa ahaa madaxweyne. Horaan u sheegayoo, hadday tahay Faroole, hadday tahay Siciid Denigan hadda jooga, hadday tahay Ina Cabdirashiid, hadday tahay Cabdiweli Cali Gaas, midna ma oggolayn in Dhulbahanta istaago. Danbaa tidhi maanta inay aqoonsadaan. Danbaa tidhi lama duudsiiyeen dirici dheeraaye. Idinkaa fasiran doona tuducaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa, waan ku noqonayaa. Ma jirin wakhti uu Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay Laascaanood yimaadaan, ma jirin. Marxaladdaasi marxalad jirtay maahayn. Waa marxaladda gaaladu ay ugu magac dartay no man's land. Laakiin nasiib iyo jamaahiir baa maanta keentay in ra'iisul wasaaruhu habeenkii saddexaad uu ku sugan yahay maamulka Khaatumo. Wixii laga rabana wuu sheegay, waxna waa dhiman yihiin. Ninkii fahmi karaya ayaa fahmaya, laakiin anigu waan ilaashanayaa Khaatumo, gaadhayaheedii baanahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikhda sooyaalka in la khalda maaha, qof taariikh lena in la qariya ma aha. War jamaahiirtu ha noolaadeen meelay joogaanba, kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Qolada labaad ee libta wax ku leh waa qolada qurba joogta ah oo soo taakulaysay jamaahiirtii dagaalamaysay. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa, codkaygu waa gaadhayaa, waa inaad guri dhagax dhigtaa, intii dhimatay sawirkoodii iyo magacoodii lagu taxaa, inta noolna aad u mahadnaqdaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.